الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم إننا نسألك الإخلاص في القول والعمل. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii aan aayaadka xashka ee Qur-aanka Kariimka ku soo arooray aan ugu fiirfiirsanaynay, isku dultaagaynay. Waana xalaqadeennii afraad. Xalaqadeennii afraad waxaan kusoo qaadanaynaa laba aayadood oo Suuratu Aali Cimraan ku soo arooray, waa aayadda 96aad iyo aayadda 97aad. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Labada aayadood, walaalayaal, waxay ka hadlayaan xukunka in la xajiyo ayay ka hadlayaan, walaalayaal. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa halkii lagu xajinayey ee acmaashu xashku ay ka dhacaysay, waa Maka. Weliba aayaddu waxay isticmaashay magac labaad oo ay Maka leedaho, waa Bakka. Halkii miimka ayaa ba laga dhigay. Ina awala beytin buu Ilahay leeyahy, gurigii ugu horreeyey, wadica linnaas, oo dadka loo dejiyey ama dadka loo dhisay, laladii bibakkata, waa kaas Baka ku yaala, waa Maka waxa uu Ilaahay ka wado. Mubaarakan buu Ilaahay leeyahay, gurigaas waa guri barakaysan. Wahudan lilcaalamiin, waana hanuun buu yahay caalamkao dhan. Halkaas kolkaad tegtid, ama cumro tag ama xash u tago, hanuun badan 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 baad ka qaadanaysaa, hanuun badan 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 baad kala kulmaysaa, mucjisooyin badan baad arkaysaa runtii. Yani mucjisooyin badan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa afar mucjiso waaweyn baad halkaa ka arkay, oo culimmadeenna qaar ay ku tilmaameen alicjaaz atashriici liaayaati alxaji, mucjisada xagga xeerasha ama sharciga ah ee aayaadka xashka ay leeyihiin. Afar waaweyn baa halkaad ku arkaysaa. Midi waa icjaaz nafsiya. Kolkaad Maka tegtid, naftaadii xasilooni bay dareemaysaa. Xaraman aamininkan Ilaahay sheegayey gudahaagana waad ka dareemaysaa. Cibaadadaaba xasilooni wadata, walaalayaal. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nebi Maxamed waxa sal slam magaalada Madiine markuu safar uga baxo ku soo laamayo, sheedda markuu ka arko muurkuu saaran yahay wuu dedejin jiri, isagoo qalbigiisu iyo naftiisu u xiisaysa inuu Madiine tago. Makana Madiinay ka sii fadli badan tahay, walaalayaal. Marka dhulkaa barakaysan si guud, dhulkaa xaramka ah, Makana waa xaram, Madiinana waa xaram. Maka Ilaahay baa xarameeyey, Madiinana Nebigaa sala Allahu calayhi wasalam u suntay inay xaram tahay meelo xadidan oo halkaa ilaa halkaasuu nebigu yuri sal slam. Marka waxaad dareemaysaa amni nafsiyaad dareemaysaa, qalbigaagaa nasanaya, waad degaysaa markaad dhulkaa barakaysan joogtid. Icjaaska labaad ee tashriiciga ee aan dhulkaa ka dareemaynay waa icjaas ijtimaaciya weyn, walaalayaal. Dadkiiba halkan ururinaysaa. Wuxuu xashku meesha ka saarayaa oo Maka meesha ka saaraysaa, haddaan wadan lahayn mar kasta way noo fiicnaan lahayd dadka muslimiinte, kala sarrayntii, kala midab duwanaantii, kala jeebbadnaantii, reerihii, maxaygii, jugraafigii nanagu kala qoqobay, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadannadii Islaamka Sykes-Picot wixii ka dambeeyeyna na qaybiyey, qurubqurubna noo jaray, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxalla wixii laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah lahaa halkanay wada joogaan. Markaasay ka siman yihiin dhawaqa, muuqaalka. Raggii laba maroo cad bay wada gashayin markay acmaasha ku jiraan. Labeyk allaahuma labeyka ku yar iyo ku weyn iyo ragga dumar lagu dhawaaqaya. Meeshii lagu cibaadaysanayey, wixii lagu dhawaaqayey, wixii la samaynayey, buur quraa la tuuraya, meel quraa lagu dawaafaya. Dawaafku ma kala laha qani iyo faqiir iyo tarite iyo maxay, ma kala leh. Si midaa loo dawaafaya, si quraa loo socdaa. Waxaad dareemaysaa inaan ummad qura nahay, qof qura inaan nahaa dareemaysaa. Waa icjaaz ijtimaaciya. Icjaaz siyaasiya la dareemayaayo dadka muslimiintu dee xashka iyo maxaa la idhaha howlihiisu Waa kongre caalamiya weyn oo dadka muslimiintu ay iskugu imanayaan. Haddii maanta muslimiintu madax fiican haysan lahaayeen, halkaa unbuu sanadkii mar go'aamada waaweyn ee masiirigu halkaan bay ka soo bixi lahaayeen. Yani maanta go'aanka xashka looga fadhiyo, haddii aan madax fiican haysan lahayn, xabadda Qase ka socota alla joojiyo, Baytalmaqdisna loo soo celiyo dahaaradiisii, gumaysiga Israa'iila laga rafco, intaasaa ka soo bixi lahayd, waana loo dhega nuglaan lahaa. Hal hadal uun haddaan halkaa go'aan haddaan ka soo saari lahayn, iyo go'aano badan oon u baahannahay oo ummaddeennan kala tagsanaanta iyo xanuunada ka saari lahaa. Marka waa icjaas siyaasiya ku jira. Dadkii muslimiintii baa hal khudbad baa loo jeedinaya yowmu Carafa, hal meel bay wada joogaan dhowr malyuun oo muslimi. Icjaaska afraad ee meeshaa ka muuqda waxay tahay, walaalayaal, ee Ilaahay uu dhukaa dhigay waa liyashhaduu manaafica lahum. Waa waxay dadkeenu yidhaheen xaj wa xaaja, waa laga baaci mushtara. Cumar baa wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu, Maka kolkaan joognay suuq maahina ma nolol kalaan lahayn buu odhan jiray. Xitaa islaamka hortii halkana aswaaqda, maxaa la idhaha, loo soo diiqi jiray oo loo soo baaci mushtari tegi jiray. Maantana intayna xajka joogto, xitaa inta reer Jabuuti si gaar haddaan ula hadlo, qof aanan Jiddo tegin ma jirto, qof aanan suuqyada Maka tegin ma jirto. Waxbaa la wada iibsanaya, waa lagu ogol yahay. Waxaa la yidhaahaa, maxaa la liyashhaduu manaafica lahum buu Ilahay leeyahy. Danahooga si ay u gutaan, ay u arkaan, ay u qabsadaan buu Ilahay leeyahy. Manaaficdaana waa manaafic adduunya, manaafic aakhiraba weeyaan. Aayadda koowaad marka godoldhiggaasay samaysay. Aayadda labaadna Ilahay wuxuu kaga warramayaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay dadka wuxuu ku leeyahay guriga inay ku xajiyaan qofkii kara. Xajkuna laba karti buu u baahan yahay, walaalayaal: qudra badaniya iyo qudra maaliya. Jir ahaan inaad karaysa acmaashii inaad gudatid waa lagaa rabaa, iyo awood maaliya inaad leedahay. Acmaasha xashkana waxaad moodaa labadaa uun mahadnaqoogii inaan gudanayno, jirkeenniina waan ka xajinayna, waan kan xajinayno oo dhaqdhaqaaqa samaynayna. Xajku waa jihaad, waana acmaasha ugu fadliga badanee waaweyn buu ku jirtaa. Nebigaa la weydiiyey sal slam: ayu lcamali afdal? Camal maxaa ugu fiican? Markaasuu nebigu yihi: iimaan baa ugu fadli badan, Ilaahay iyo maalinta qiyaamo la rumeeyo. Uma ayu baa lagu yidhi, maxaa ku xiga? Jihaadun fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay dartoo loo jihaatamo. Uma ayu? Xadiiskii Bukhaariga ku yaallay, xajun mabruur buu nebigu yihi, xaj la aqbalay oo saafiya. Acmaasha waaweyn buu ku jiraa, walaalayaal. Marka jirhkeenniina waa ninkan xajinayna, ka dhaqdhaqaaqayno, abaalkiisi baan bixinaynaa, xoolaheenniina abaal baan ka bixinaynaayo, Ilahay baan uga mahadnaqaynaayo, waa ninkan xajkii ku bixinayna. Haddii adigu aad kartidii jirhka weydid, laakiin kartidii xoolaha aad haysid, qof kale u diraa lagaa leeyahay. Markaa qof kaleo isagoo xajiyey ayaa adigiina kaasii xajinaya haddii awooddii jirka aad weydid. Marka si guud xajku inuu farad yahay baan aayadahan ka faa'iidaysanaynaa. Faradnimadiisuna waa cumriga hal mar, walaalayaal, hal mar baa lagaa rabaa cumrigaaga inaad xajka tagtid. Laakiin dadkeena reer Jabuuti waxaan si gaara u sheegi lahaa, xajka waxaan ka dhignaa waxa u dambeeyeen qabanno. Qofku markuu guri dhisto, xaaseeyo, dego, 10 sano shaqadiisa ka soo wareegto, kolkaa kadib buu ku odhanaya: horta xajkii maan tegin baa maan xajiyaa, iminkaan xajinayaa buu ku odhanaya. Maya, xajku waa xagga hore, walaalayaal. Xajku markaa sidaa awood u heshid waa inaad isaga ka bilowdid. Markaa awood heshid waa inaan horey u xajka aan u tagno, walaalayaal. Ilahay aniga aqbalo, annakana Ilahay naga aqbalo acmaashaan hayno. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.